Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Duqeymahani ayaa ka dhacay saldhigyo waaweyn oo aad loo ilaaliyo oo Al-Shabaab ay leeyihiin, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka wada tirsan gobollada Jubbooyinka iyo deegaanka Xaramka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la tilmaamay in lala birtilmaameedsaday saldhigyadii ugu weynaa ee ku yaala degmooyinka Jamaame iyo Jilib. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in duqeymihii ka dhacay degmooyinka Jamaame iyo Jilib lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, deegaanka Xaramka oo dhaca Shabeellada Hoose ayaa isna la sheegay in xalay lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo safar dhulka ah ku marayay deegaanka Xaramka, waxaana la sheegay in duqeynta lagu dilay shan ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga halka laga leeyahay diyaaradaha duqeymaha ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.